Maxaad ka ogtay qisada dhex martay Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ka hor inta aanu ninkani guursan ee aanu magaalada Hargeysa ka tegin oo aanu Maraykan tegin? Haddaba qisadoo dhammaystiran baan ku hayaa. Wixii fikirkaaga ee aad mar walba maskaxdaada ka guuxaya qaybta commentiga kula wadaag, like-tana iyo subscribe-ta noo saar. Aad baad umahadsantihiin. Ila daawo kan muuqaalkiya.
Waxa waaye fanaanka Nimc Hilaac, Nimcaan Hilaac, xaasaskiisa, labadan xaasaskiisa waaye. Confirm 100% ilaa hadda waa qabaa. Sidaa rabaa inaan idin sheego oo odayaasha kusoo dhahay, mataqaanaa, Habar Jecel iyo odayaasha Samaroon, Nimcaan hadal uu ku dhaha rabaa inaan idin sheego. Minyaro waa tanaa, waa Xiis waaye, hadda wiili u haysaa oo Amiir la dhaho. Tanna waxa waaye minweyne waaye, ayaana la dhahaa, Dhulbaanto waaye, waxay joogtaa Maraykanka, waa naagta Maraykanka geysay. Mataqaanaa, sheeko qisaa kaga sheekeena jecela oo labadan lamaanaha ah ayaan ka horreysay dhex martay, mataqaanaa, iyo sir badanaa idin soo wadaa. Laakiin hadda ayaana la ayadana waxay u haysaa saddex cunug u haysaa, Nimcaan u haysaa. Marka Nimcaan waa aabbo Soomaaliyeed, fanaan, afar cunug maanta u jooga adduunka. Labadan gabdhoodna waa marwooyinkiisa, xalaal uu ku qabo, waa confirm 100%. Sirta waa idin soo wadaa, sheeko badanaa idin soo wadaa. Hadda heesaan ku bilaabaynaa oo ayaana u qaadaynaa. Muuqiisa miyaa anigoo ayaan Nimcaan i qabo mise anigaa mudaaye? TikToka maan ka arkee ninkaygo saan loo hayo ma junoobaye? War iima yaale, Snapchatka anigaa ku soo qore, Soomaaliyey maseeraa iqaadaye. Walaalayaal, gabadha xalitoole Snapchatka, shalitoole Snapchatka soo qortay markay muuqaalka aragtay Nimcaan iyo Xiis eeraboorka, waxa waaye waxaa soo dhigtay Snapchatka, waxaa qoraalkaas soo qoray ayaana soo qortay, marwada weyn ama weyn oo mataqaanaa Nimcaan u qabo. Nimcaan ma ahayn, Nimcaan shaqo kuma lahayn, mana ogeyn. Isla markii Nimcaan waa naxay, aad iyo aad u murugooday. Maxaa yeelay waxa waaye ninkan waa fanaan, haddana tol wuxuu ka dhashay Godobiirsi, tol aad iyo aad u qiimo badan uu ka dhashay. Marka waxaas dhaqankaas laguma yaqaano, mataqaana, inuu saas qof u hadlo. Waxa waaye aad iyo aad waxa waaye haddana asagana waxa waaye nin fanaan waaye, haddana siyaasiyiinta iyo dadka dhanaa ninkan waxa waaye oo jecel. Marka asagana dadkiisa waxay ku tahay, mataqaanaa, scandal weyn ay ku tahay arrinta ay ku noqotay. Marka maseerkay u samaysay, laakiin ma oga ayaan dhibaatada ninkeeda u gaarsiisay. Ayaan videogan waa arkaysaa shalay qoraalkaas dhaawac aad iyo aad u weyna u gaarsiisay ninkaada. Wallahi bilaa talahi, meelaha qaarkood ma fadhiisan karo, waa inuu apologize ka baxay, u dhaho waraalaha laga noqdo, waxa waaye minwinida waxaa samaysay normal waaye, xaasaska waa iska maseeraan. Sheekaas inuu dhaho waa hadda asaga oo ku suuq galo waaye oo dadka ka dhaadhiciyo, dadka siyaasiyiinta iyo markuu la kulmayo ninkaan ninkaaga waxa laga jago weyn iyo weyn inuu helaa dhici karto, haddana waa fanaan weyn waaye. Marka inaad heerkaas gaarsiiso, aniga iyo dadka magaalada ku dhasho ilbaxa eh waa fahmi karnaa, maseer waaye mataqaanaa, laakiin waa dhaawac weyn aa gaarsiisay ninkaada. Ayaan waay taas. Ayaan ada laba wadaa ku furan, sirta waa soo wadaa. Ayaan laba wadaa ku furan, labadood waxa waaye laba ilbaaba ku furan ayaanay: inaad ninkaan iska furto iyo inaad ninkaaga dhaqato. Adig keligaa ma ahan, naago badanaa la qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ah, waxaa ka mid ah, mataqaanaa, Axmedoob Jubbaland odaygaas, waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan oo Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, dad badan oo caane, fanaaniina ka mid ah oo caane, dhalinyaro badan oo caana ka mid ah. Waxaas normal waay, nin Soomaaliyeed laba naag kala qariyo waa jiraan, qaarkoodna caadi ugu sheegaan. Adiga uguma horreysid, horena uma dhicin, adiga uguma horreyn, mana ugu dambaynaysid. Ayaanay ma maqlaysaa? Caadi iska dhig. Ilbaabka koowaad ninkaa inaad iska furto, ilbaabka labaad inaad reerkaada dhaqato oo aa ogolaato minyarada, aa ogolaato, aad joojiso ma qaba iyo cunuga asaga ma dhalin iyo sheekaas afaaraas waa inaad joojisaa. Waxaas ceeb waa, adaa taa dembiga kugu tahay. Marka labadaas ilbaabaa kuu furan: inaad reerkaaga dhaqato oo aad ogolaato Xiis iyo inaad iska furto. Anigu marka aniga waxaan kula talin lahaa inaad reerkaaga dhaqato. Hooyaha hooyo waxaa tahay saddex cunug haysato, ninkaaga waa ku jecel yahay, laiskuma haysto. Hadda ninkaagana gabadhan waa jecel yahay, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Marka adiga maseerka jooji, reerkaaga dhaqo, antaasaan kula talin lahaa, ama iska fur, wax ka dhexeeya ma jirto. Walaalayaal, Xiis iyo Nimcaan ayaa waa ka horreeyeen, micnaha jeceyl oo dhab ee isu qaadin labadan qof 2015-kii, 2016-kii aad isu jeclaayeen. Gabadhaana meesha soo gashay, waati gabadhaan leen waxaraysa, gabadhaana waday. Laakiin waa dad fanaaniinta Hargeysana og, muusishinada Hargeysana og, abwaanada Hargeysana og, jeceylka dhabta ah dhex maray Nimcaan iyo Xiis. Naagta ugu horreysa uu jeclaado waa taasa, ayada waay. Ayadana sidoo kale. Walaalayaal, maanta hadda waxaan rabaa, sidaa rabaa inaan idin sheego, Nimcaan 100% xaaska waa qabaa.
Odayaasha markay la soo hadleen, wuxuu dhahay: "Aniga xaaskeyga laga dhex baxo, aniga markhaatigaa joogo, aabbeed sax waa ka doontay, aabbeed waa isiiyey, laakiin aniga ma rabo xaaskayga inaan arrimeeda lagu soo qaqaado. Gabadhan arrimeeda haliga baxo. Gabadhan balooga iyo waxaan aasaaraysa ka dhaaf, gabadha la hadal, waxba idinkama gelin. Soo ani ma qabin, waxba idinkama gelin, maxaa idinka galay?" Adi saasuu ku dhahay odayaashii. Mataqaana aabihiisa saasuu ku dhahay, oo maanta aabihiis waa noolyahay maanta. Labada odayaa wada hadleen oo Suldaan iyo Nimcaan, labada aabbo, Suldaan iyo waxaa sheegaa Xiis iyo Nimcaan, labada waalid, aabbaha dhalay Nimcaan iyo aabbaha dhalay Xiis aa wada hadlay. Waxay dhaheen ninkan saasuu odaygu wuxuu dhahay oo Nimcaan dhalay wuxuu dhahay: "Wiilkayga saasuu dhahay, aniga ha naga dhex bax, gabadhan aniga waxa waaye anaa xalisanayo, faraha laiga qaaday." Saasuu yidhi. Macnaha muxuu rabaa Nimcaan? Walaala, Nimcaan wuxuu rabaa markay hadda xoogaa joogto, sida hadda kor u sabay, waa markii labaad muuqaalka shalay arkaysa, waa markii labaad uu soo celiyey. Dharka cunuga u gada, dharka cunuga asagaa gada, dharkan hadda cunuga oo Hargeyso oo Amiir, wallaahi bilatala asagaa gaday. Ilaahay qof kale markhaati uma qabsana, ani asagaa markhaati u qabsanaa haddaa Nimcaa been ka sheegay. Dharka asagaa gada, Xamaro ka gada dharka oo markay elboorka ay joogto waay dharkuu soo gaday. Hadda wuxuu rabaa Nimcaan inuu mar kale, wuxuu rabaa xoogaa adig markay arrinta danto la aamuso inuu wuxuu rabaa uu dhaha ii imaw, wallaahi bilatala ina bay ii sheegin, oo haddana caloosha usoo buuxiyo. Waxa waaye Nimcaan ma raba inuu furo Xiis Xarago, waa confirm waay, inuu furo ma rabo. Marka inuu aamuso oo shib u dhaho dantaa keenayso. Laad u fiirso, aad iyo aad u jecel yahay. Maxaa yeele Nimcaan wuxuu dareemaa naxariis, Nimcaan wuxuu dareemaa sida idin sheegaa mogtaa, wallahi bilaa tallahi, Nimcaan wuxuu dareemaa naxariis, Nimcaan wuxuu dareemaa farxaduu dareemaa markuu la joogo Xiis markuu la joogo. Ani qof kale markhaati mu qabsanaan ku dhahay, asagaa markhaati u qabsanaa. Labadan gabdhood Nimcaan markuu la joogo hab Xiisa wuxuu dareemaa farxad iyo niyad iyo asaga dhan habhabiyu dareemaa. Maxaa yeelay jeceyl isku bartay, intaasna waa is yaqaanaan. Waa confirm 100% waay. Arrintan kasoo noqosho malaha Shariifa ka sheegnayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wadala soo daawatay. Kolley ninkaasi waxyaabo badan buu sheegayaa, xog badanna uu hayay. Ninkan waxyaabaha uu sheego badanka waa waxyaaba baraha bulshada ka jira soona dhaca, wax beenaba ma sheego, ma garanaysaan? Waana nin waxyaabo badan si fiican usoo baaro, waayo dad badan buu ku xidhan yahay caano. Waa ninkani de waa nin waxaa la yidhi ragga gaagaaban haddii Ilaahay dhararkii ka qareeyey maskax buu Ilaahay siiyaa. Markaa ragga gaagaaban mar walbaa ka shakinina. Markaa horta ninkaas waa nin aada u gaaban, maskaxdiisa ku jirtaana ay aada u weyn tahay. Hase ahaatee waxyaabaha uu soo gudbinayo waa waxyaabaha hadda baraha bulshada ka jira oo xaqiiqooyina. Dad badan oo waxaa jira nolosha waxyaabo badan kala soo kulmay, haddama garateen, oo doonaya inay waxyaabo badan noloshoodii ay isbeddel ku sameeyaan. Hase ahaatee ninkan waxyaabaha uu hadda sameeyey iyo sida uu u dhaqmay, si nin raga u dhaqmo maaha, si nin gobonimo leh u hadlo maaha, si nin raga oo magaranaysaa dee nin raga, ninka ragga waxaan odhan karaa dee ninka garanaya qiimaha walaashii, garanaya qiimaha walaalkii ee gabadha uu dhalay, garanaya qiimaha gabadha uu guursaday, garanaya qiimaha gabadha uu qabo. Hadeeg waa afar jeer bay xaq kaa mudanta gabadhu. Afartaa jeerba afarta boos ee aanay cid kale kuu buuxin karin, laakiin iyagu waa kuu buuxiyaa weeyaan. Waxaa la yidhi eeg, dumarka la-aantood sidee loo noolaan lahaa? Dal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Like iyo subscribe noo saara.